Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii cawisnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Axada, Isniina ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad sanadka 2019. Barnaamijka cawisnimo ee Caawi iyo Daljir oo idii fududeysay shirkadda isgaarsiinta hagayigeenna ee Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasaaradda deegaanka Puntland oo waddo qorsho looga faa'iidaysanayo biyaha roobka laguna sameynayo biyo xireenno. Waraysi ayaan kaga haynaa wasiirka wasaaraddaasi.
Roobabkii oo da-aya maxaa ka qabsoomay biyihii la doonayay la celiyo ee sanadkii hore aada u soo maray webiyada ama tuuda qalalan? Waxaan aada iyo aada uga oo aanu xiriir la yeelanay hay-ado iyo kuwo laga caawinaya.
Guutadii 93aad ee ciidamada Somaliland oo kasoo gostay maamulkaasi kuna soo biiray maanta maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay in ciidamadaasi ay soo goostaan?
Saaka ciidankaas waa wareegey, wuxuu u wareegay duruufo jira arkood dartood. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkay hadduu diday naag dubtaa la celiya amba maanka daba tago. Goortaannu aragnay Somaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga, baannu u shaqaynaynaa.
Waa mid ka mid a saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku dhagax dhigay xarunta gurmadka deg dega ah. Wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqul aadanaha oo maanta Muqdisho kaga dhawaaqday geedi socodka diyaarinta hindis sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliya. Garyaqaan Muuse Cali Jaamac oo maanta lagu xiray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hadlay xarigga Muuse Cali Jaamac, dhaliilna u jeediyey dowladda Puntland. Haddaba xafiiska xuquuqul insaanka Puntland muxuu ka yidhi xarigga Muuse Cali Jaamac?
Arrinta aad weydiisay, xarigga Muuse, waanu weydiinay maamulka qolooyinka gobolka Bari iyo booliskaba. Waxay noo sheegeen in loo soo xiray kiis ay u haystaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Marka ma aha, waxay noo xaqiijiyeen inuusan u xirnayn.
Marka muxuu yahay, guddoomiye, kiiskaas? Kiiskaas muxuu yahay?
Ma garanayo wuxuu yahay, maxkamadan ku caddaynaynaa bay yidhaahdeen. Marka ma aha wax ku saabsan xorriyaddiisa hadalka iyo xaqa uu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, sida ay ii sheegeen.
Waa guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Guddoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Bari oo ka hadlay maraakiib jariif ah oo kusoo badanaysa degmada iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan kalluumaysatada. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo siyaasiyiinta Kismaayo ku shiraysa ku tilmaamay inay yihiin qarandumis, iyo sida cudurrada faafa looga hortegi karo xilli roobaadka. Dhakhtar ku sugan degmada Burtile ayaa nooga warramaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Caawi Daljir kaga bogan doontaan. Waxa uu idinkaga imanayaa barnaamijka stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anoo Xasan Haykle ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Gabagabada barnaamijkana, dhegaystayaal, waxaan idinkugu haynaa oo aad ku maqli doontaan.
Dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw.
Waa fanaankii caanka ahaa ee Xasan Aadan Samatar iyo heestiisii Duceysana Wiilkayow. Ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sidaad qodobada ku maqlayseen. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland oo waraysi gaara siiyey barnaamijka Caawi Daljir ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha looga faa'iideysan karo biyaha xilli roobaadka, maadaama inta badan ay soo noqnoqotay abaarta oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo, biyahaasi oo inta badan togoga soo mara si toosa badda ay ugu dhacaan. Waxa uu sheegay wasiirka in Wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii biyo-xireenno ay u sameyn lahayd, iyadoo qayb ka mid a biyo-xireennadaasi laga hirgeliyay qaybo ka mid a gobolada Puntland. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo ugu horreyn waxaan weydiiyey bal sida ay wasaaraddiisu u qorsheysay ka faa'iideysiga biyaha roobka ee xilligan, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii deerta. Wasiirka deegaanka ee Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayuu kaasi ahaa.
Radio Daljir, xiriirka aynu joogtada aynu leenahay wasaarad ahaan iyo Radio Daljir oo had iyo goor baahiya arrimaha deegaanka lafsiga bulshada la wadaaga. Haddii aan ka jawaabo su-aashaad weydiisay oo ah roobabkii oo da-aya maxaa ka qabsoomay biyihii la doonayay la celiyo ee sanadkii hore aada u soo maray webiyada ama tuuga qalalan, waxaan aada iyo aada uga oo aanu xiriir la yeelanay hay-ado iyo kuwo laga caawinaya, welina aanu noo bilaabnay qorshihii, laakiin meel fiican noo marayso. Taas ayaan kaga jawaabayaa. Waxaana jeclay inay bilaabmaan inta roob ka horeyso, laakiin roobka deerta hadda waa bilaabmay. Arrintaas waxaan kaasu bilaabmo inaana marnaba qorshaha iyagii uu aana ka leexan oo aanu hawshaas inoogu jirto. Waxaan kaloo doonayaa inaan dadka dareensiiyo ama bulshada la wadaago kuwana biyaha la celinaya waa daamis hadda la biyo la celinayo oo la qabanayo, kuwana waa kuwo waaweyn oo biyaha la leexinayo oo la qabanayo. Marka waxay u baahan yihiin qalab badan, qalab badan oo heavy machinery ah. Waa kuwa aanu doonayno inaanu la wadaagno nashkabadiyada abaayadaha waaweyn. Kuwana waa kuwa haddaba socda oo kooban oo biyo xidheeno iska caadiya oo noo dhamaynay. Intaas weeye arrinta su-aasheedu. Fursadana waxaan doonayaa inaan kula wadaago in barnaamijkii ayaxa uu hadda dib usoo laabtay oo iminka xaggaa iyo bari iyo Sanaag iyo kasoo leexday oo Sool iyo Cayn u gudbay ilaa uu meel soo gaadhay. Arrintaana waa in hay-addii ayaxa oo dib loo Soomaaliya ka dib noqonay baan la wadnaa inaan operation ay bilaabaan, inkastoo caqabado kale iska jiraan oo xagga diyaaradaha iyo in la helo insurance iyo arrimo la xiriira, laakiin arrimaha haddii laga gudbo waxaan rajeynaynaa inuu bilaabmo operation la dagaalanka ayaxa.
Waaya, marka midda ka faa'iidaysi la-aanta biyaha haddaa usoo laabano, xilligii deerta ayaa lagu jiraa, tii gugana waan ogeen siday biyaha ku dhaafaan baddana ay ku galaan aanan looga faa'iidaysan oo haddana abaaru ay soona noqdaan. Marka maxaa qorshayaal ah oo aad dejiseen, maxaase hirgalay?
Waxaan doonayaa marka su-aasha weliba ayaan kaga jawaabo hadda aska ama roobabku sida u socdaan hadda bisha 8-deedii, 10-keedii ilaa 17-ka waxay roobabku sheegayaan inay xagga iyo Sanaag, Togdheer, Sool ilaa Cayaan roobku u badnaanayo. Haddana uu ka daayo uu u muuqdo. Weli waxaan filaynaa qaybta kalena inay roobkii aada bilaabmaan. Runtii qorshayaashaas u sheegay hadda qorshe marka aanu noo diyaar garaysan oon leenahay maanta waa bilaabaynaa ma jirto, laakiin qorshayaal loo qorshaysan oo aan sugayno ayaa jira oo aanu meelaha aanu hadda waxaan ku jirnaa assessmentkii, qaar horaan u samaynay, qaarna hadda ayaanu wadnaa oo Sool iyo Nugaal ka wadnaa inaanu aragno biyaha ay soo marayaan iyo booraha ay abuurayaan sidii loo qaban lahaa.
Waaya, marka xaggee baad ka hirgeliseen biyo xiranadaasi, intee gaarayaan tiradooda?
Biyaxireen wasaaraddu ilaa 19 biyoxireen bay hadda ay fulisay oo hadda la filayo in horena looga cabay, hadda laga cabay, qaar kale hadda ayay gacanta ku haysaa oo sida kii kuwa imika dhamaad ku jira oo weli gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda bilaabmay oo ka bilaabmayo Laadheere iyo oo ayna fulinayaan iyo Shaxda, meelahaas ayay hadda gacanta lagu hayaa.
Marka sidee looga faa'iidaysan karaa marka biyo xiranadaasi, maxay ka bedelayaan biyihii dhaafi jiray ee dhulka ee badda ku darsami jiray?
Abaartana keeni jirana inay abaar ay soona noqoto mar walba.
Dada aan sheegnay waxa weeyaan dee biyihii la qabto horta biyadhaan laga maarmo, waxna lagu beerto, waxna laga cabo. Tan waaweynaa ee aan uru sheegnay aada u soconayay way noo qorshaysan yihiin, laakiin weli ma bilaabin.
Dhinaca wax soo saarka, wasiir, beeraha waxaa moodaa in Puntland weli aada u hooseysay dhanka wax soo saarka. Maxay tahay waxaa hortaagan in dalagyada Puntland la suuq geeyo, gaar ahaan in weliba diiradda la saaro in qudaarta ka soo baxda Puntland looga maarmo midda Etoobiya laga keeno?
Sidaa la socota, hadda qudaarta baradhada mooyaane waxa kale waxay ka soo baxaan Puntland. Wax soo saarka ay timirta ka bataaka way soo goodaa, laakiin waxyaala badan oo horumarina ayay u baahan tahay. Mashruuca mashaariicda hadda naga bilaabmaysa aanu timirta lagu xoojinayo iyo storagekeeda iyo diyaarintooda xagga biyaha aad buu usoo fiican yahay. Deegaanada ay ka baxa roobka hore ee gugu ay khudrad badan ay ku baabaaday oo roobkii ay xoog badaayeen oo weli beeraleydu aana ka soo kaban dhibaatadii ay geysay. Taasaa run wacan in khudraddu ay xoogaa hoos u dhacdo, laakiin weli dawaalooyinka ama deegaanada khudradda la isticmaalayaa waa khudrad deegaanka ka baxday.
Waayo, ugu dambeyntii maxay tahay talada aad soo jeedinaysa ama fariintaada?
Fariintii waxa weeyaan xilligii roobka lagu jiraa aada loo feejignaado oo beeraha wabiyada oo beeraheeda tuulada ku yaalla aada u feejignaadeen dad ahaan iyo dalagooda. Aadna isugu tashado oo inaan isku tashano beeraleyda waxsoosaarka u samayno, iyadoo hadda gacanta gabagaba ay tahay arrintii iskaashatooyinka beeraleyda oo meel fiican marayso, arrimaha inaan xoojino iyo arrinta deegaanka oo runtii hadda meel wanaagsan marayso oo dadku deegaanadii ay ka abuurayaan. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa iminka waqtigii roobaadka inaanu doo bilownay inaanu xidho seerooyin dhulkii la seeray si dhulkii u baxdo, oo iminka baanu qaar bilownay, dadkiina iyo maamulka gobollada iyo degmadana ka sugayno inay dadweynaha la kaashadaan deegaanada ama seerayaasha si naqa looga faa'iideysto.
Hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin guutadii 93aad ee ciidamada Somaliland oo usoo goostay Puntland, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay xarunta gurmadka deg deg ah ee dalka, iyo garyaqaan Muuse Cali Jaamac oo Boosaaso lagu xiray, xildhibaano ka hadlay, iyo xafiiska xuquuq insaanka Puntland waxa uu ka yidhi xarigga Muuse Cali Jaamac. Balse marka hore, xilligan oo kale, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii deerta, marka ay roobabka da-aan waxaa ka dhasha cudurro, sida ay dhakhaatiirtu ay sheegaan, cudurradaasi oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dhakhaatiirtu inta badan uga digaan. Haddaba sidee cudurradaasi faafa ee looga hortegi karaa? Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Burtinle ayaa waryaheena Farateeb arrimahaasi uga warramay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysaa. Xaaladda caafimaad ee degmada Buurtinle waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa lagu nabad qabaa. Caafimaadku dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka uu ku xisaabtamo. Marka diintiisa laga soo tago, caafimaadka kusoo xiga. Caafimaadka degmadu waa fiican yahay. Adigu roobabkaas da-ay hadda iyo qashinka oo aada u tiro badan oo hareeraha magaalada yaala iyo magaalada dhexdeedaba waxay keeni karaan cudurro. Yani cabsi baa hadeer jiri karta, biyihii meelba fadhiya iyo qashinkaasoo hore u yaalay, intaasoo la isku daray waxay keeni kartaa cudurro khatara oo faafa. Shuban biyoodu ka mid yahay, cudurrada beerku ka mid yihiin sida hepatitisyada, tiifooyada ka mid yihiin, tiifowga xanuunka la yiraahdo typhoid fever, iyo cudurrada viruska.
Ayaga iyo kuwa maqaarkaba intuba way ka imaan karaan. Boorkaas meesha biyuhu fadhiistaan qashin badan baa ku ururaya, xilli badan markay yaalaan oo isbedelaan oo uraan, markii baabuurtu marto boorka ka soo bida dadka afkooda ama weelasha wax lagu cunogelayahay, intaasoo milyana xanuun buu keeni karaa. Arrintaasina waa arrin khatarteeda leh oo u baahan in la isu xil saaro, dadku una ay isaga shubaaneen meelaha biyuhu fadhiyaan carakaawooyin, qashinkana la iska aruuriyo oo mas-uuliyad adag la iska saaro. Waa mas-uuliyad wadareed. Arrinta labaad waxa weeye, waddanka hadda waxaa kusoo batay kansarka iyo xanuunada khatarta. Xanuunahaas waxyaaba ka qayb qaadanaya qeyb buu ka yahay qashinku. Meel walba waxa yaalla wax balaastiga oo caag ka samaysan, waxyaabahaasi way milmayaan. Bac baa meel walba taalla. Bacdu 200 oo sanay ku dhammaanaysaa markay geed fusho, geedka fushana waa qalalaya. 200 oo sanana xanuun bay sii daynaysaa. Waxaa la rabaa marka in qashinkaas la aruuriyo. Kansarka waxyaabuu ka imaan kara waxyaabaha balastiga waa ka mid ah. Way jiri karaan in waxyaabo kale oo yacni waxyaabahaas loo isticmaalo warshadaha waaweyn ee waddanka lagu aasay ama lagu soo xooro ama badaha ka yimaada, wax dhici kara. Laakiin hadda inta muuqataahi waxyaabaha balastiga waa ugu badan. Bac baa la isticmaalayaa, cunto kulul baa makhaayadda lagaga soo gadanaya, kuwa balastiga shaah ku cabayaan, caanihii waxaa lagu shubayaa shay caaga ama jirigaan, maanta dhan buu gaari saaraanayaa, qoraxdaasaa kusoo dhacaysa, waa laga shubayaa, kabacdina cirid baa la dhigaya. Haa, waxaan laga dhici karta inaan sidii loogu taga loo nadiifin. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu awoodno in la dadaalo, weelashaasna weelo lagu bedeli karo laga fakaro. Hadda waxaa la awoodaa nadaafadooda in lagu dadaalo, nadaafadooda in lagu dadaalo si aysan xanuun nooga faafin. Intaasaan kusoo koobayaa dhanka xaaladda guud. Isbitaalladu hadda dadku ma badna, yani xanuun hadda outbreak oo aan ka hadlo gaara xanuunkaasaa jira aan ku dhaho ma jiro. Wax shubanoo hadda la sheegaa ma jiraan. Xaaladdu waa fiican tahay, laakiin waa khatar soo socota maalmaha soo socda, maadaama biyihii iyo qashinka meel walba yaalla.
Waxaa sheegtay bacdu inay ka mid tahay khatarada ugu waaweyn ee cudurrada laga qaado, sida cudurka hadda dadku u badan yahay oo kansarka la sheego. Bacda markaa see looga hortegi karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, dowladda hoose in badan bay ku dadaashay sida ay noo sheegeen inay qashinka aruuriyaan oo maaragtay ka hortagaanin. Marka dowladda hoose ma la kaashateen bahdiina caafimaadka ee degmadu in bahashan qashinkan iyo xashiishkan faraha badan oo guryaha ama dariiqyada yaalla ama guryaha hareerahooda yaalla ama outsideka banaanka yaalla oo isaguna barkadihii gelaya oo baabuurta soo qaadayso oo hawadu keenayso, arrintaa ka waran?
Su-aashaada koowaad ee bacda, horta bacda hadda waxaan maqlayay waxaa soo baxay shirkad la yidhaha Badbaado. Waxay soo sameeyeen baco sallada ah. Salladaasi waxay ka samaysan tahay warqad. Haddii la tuuro ciiddaa cunaysa, ayada ma sii jiraysa, wax yar bay joogaysaa. Waana warqadii oo yani kartuush bay ka samaysan tahay. Taas haddii bacdaa lagu bedeli lahaa, bacdaas kartuushka ayaa baaba'aysa, kana nafac badan dabcan. Waxaan is leeyahay suuqay ka bixi lahayd tan, waa laga raysan. Dadka bini'aadamka waxay u baahan yihiin, maogtahay, shaqaday qabsan waxay ku qabsadaan. Bacdaas marka waa anfacaysaa. Dhanka qashinka, anu kolley ka ra'yi ahaan dee in badan baa laga hadlay qashinka see ka yeelaa, laakiin qashinku wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u dheer iyo maarayn, system isku xiran buu u baahan yahay. Dowladda hoose waxba ma qaban karta haddii bulshada qofkii qashinka isaga hortiisa dhigaya. Qofna ma nadiifin karo qof hortiis, laakiin haddii bulshada la wacyigeliyo, maamulkana effective noqdo, lalana shaqeeyo, intaasoo la isku dara waxaa kasoo bixi kara qorshe cadna la keeno. Baabuurtan nahooyinka ay intay guriga ka qaadan guri kale horta dhigaya ama togaan dhigaya ama halkaan dhigaya, waxyaabahaas waxay u baahan yihiin system wadareed la isku ogyahay iyo cid gaar oo qashinka ka mas-uula iyadoo loo xil saaro oo dowladdu ku og tahay in loo sameeyo. Sidaas baan dhihi karaa bay qorshe ku noqon karaa.
Meesha kawaanka oo xoolaha lagu soo gowraco iyo meesha la keeno iyo suuqa khudradda labadaba dadku waxay sheegaan oo kulligii ummadda dhan looga soo adeego. Qof kasta oo deegaanka degmada Buurtile ku nool halkaasa looga soo adeegaa. Waxayna sheegaan in arrimo ay ka jiraan in khatara oo iyaduna taasoo caafimaad darrada ka qayb kama noqon kardho.
Horta sideedaba wax hadda aan ka hadlaynay annaga, meesha neefka lagu qalayo haddii ayadoo aysan nadiif ahayn, duqsigii waa ku nool, biyihiiba agtiisa yaalla, baabuurkii baa maraya, shayga la sheegayaa nadiif noqonayn. Haddii iyada laftigeeda dadka ka shaqaynaya aysan xil iska saarin, lana tababarin, la wacyigelin, dee kulligeen xanuun kama badbaadi karo. Meesha ka soo gadana qof walba looga soo adeegaya iyadoo wasakh tahay, waa mushkilo caama weeye. Arrinta labaad waxay tahay, dee haddii hayajiinka caafimaadka wixii afkaaga galaya, xanuunka sidiisaba wax kugu soo bido sankaa laga qaado, wax afka kaa gala, wax xubnaha taranka kaa gala, sooma fahmin, iyo waxyaaba ku muda ama ku taabta, maqaarka kaa taabta. Waxa ugu muhiimsan ugu daran wax afka gelisid. Waxaynu cunan daysan nadiif ahayn, arrin khatarteeda la weeye. Waddanka waxa ku badan Buurtinle aan ku arkay xanuunada beerka, hepatitis B-ga ku badan. Dadka halkaa maraya kala barbaa qaba. Waxaa keenayana kow waxaa ka ah biyaha xareedda, yacni qashin bay soo qaadaan, barkadii bay galayaan, waxaasaa la cabaa.
Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax ayuu kaasi ahaa, waxaana uu warameeyey waryaheena Farateeb oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Burtinle. Hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu kaga imanaya. Guutadii 93aad ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa kasoo goostay maanta maamulkaasi, waxaana saldhigooda uu ahaa degmada Ceelbo. Haddaba ciidamadaasi waryaheenna Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Guutada 93aad ee ciidamada Somaliland ayaa saaka kusoo biiray Puntland. Ciidamadan waxaa horey saldhigooda u ahaa degmada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Horey ciidamada Somaliland ee magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa kusoo biiray Puntland, tallaabadaasi oo aad ay u soo dhaweeyeen shacabka gobolka Sanaag oo doonaya in marna aysan qayb ka noqon ee kala goynta Soomaaliya, taas oo meesha ka saartay calamadii kala duwanaa ee ka taagnaa gobolka Sanaag. Waxaana keliya iminka ee ka muuqda deegaanada gobolka Sanaag caalamada Puntland iyo qaranka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga siibay ee calanka Somaliland. Haddaba gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa ka wareysanay ciidamadaasi iyo qaabka ay Puntland iminka ugu soo biireen iyo tallaabooyinka xiga ee ku wajahan ee maamulka Puntland gobolka Sanaag.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ururka labaad ee guutada 93aad ee ciidamadii qolada reer Hargeysa. Ciidamadaas waxay xeradooda ku taalay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Magaaladaas oo ah magaalo istaraatiijiya oo santarka ku taala oo Xingalool iyo Dhahar iyo Buraan iyo Carmale iyo Badhan santarkooda ku taala. Ciidamadaasi iyagaa si iskood ah u gartay in ay dowladooda Puntland iyo maamulkooda u yimaadaan, oo waxa weeye fikradihii qaldanaa si iskooda uga soo noqday. Sidaa darteed madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidankuna waxay u ballan qaadeen in ciidanka la qarameynayo oo ay ciidanka Puntland ka mid yihiin. Sidaasaan saaka ciidankii iyo saraakiishii iyo xeradiiba kula wareegnay. Marka insha Allahu aada iyo aad baan ciidanka ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo jananka ciidanka oo iyaguna insha Allahu arrinkaana naga aqbalayna, aada iyo aad baan ugaga mahad celinayna.
Waa gartay. Maadaama guddoomiye aad ku sugnayd magaalada Ceelbuh oo ciidamadaasi ah halkii ay ku sugnaayeen, imisay ka koobnaayeen ciidamadu?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidan 150 ah iyo saraakiishoodii. Waxay gawaari gaashaaman oo qoryo saaran yihiin. Waxay iyaduna lahaayeen xero istaraatiiji ah oo meel fiican ku taalla oo qaab fiican u dhisan. Marka intaasaan la wareegnay.
Waa gartay. Marka ciidamadu hore waxay uga tirsanaayeen maamulka Somaliland. Ma xiriiro aad la samayseen baa sababtay inay Puntland ay usoo wareegaan mise iyagaa gartay?
Dee markay iyagu garteen kabacdii baa yimi. Marka hore waxa weeye ciidamadu waa garteen, laakiin marka ay iyagu gartaan waxay rabaan dee cid firfircoon oo la shaqaysa iyo dowladoodu inay si hagar la-aana ula shaqayso, iyo in dee loo ballan qaado in la qaramaynayo oo ay ciidamada ka mid yihiin. Marka ciidamadu garasho ay iyagu garteen iyo jananka iyo madaxweynaha iyo maamulka iyaga gobolka oo isku duuban oo hawsha si fiican uga qayb qaatay oo ciidamada si fiican usoo dhaweeyey. Marka labadaasaa iskaashaday. Ciidamadani, xeradani waxay ahayd xeradii ugu horreeyeysay mandaqadan laga hirgeliyo. 97dii baa la sameeyey oo ciidamadan xagga Somaliland laga qarameeyey. Intii Oo dowladood oo kala dambeeyey oo Puntland soo martayna waxa weeye way tagtanayeen. Marka insha Allahu dee ciidamada oo gartay iyo dawladoo kala shaqaysay baa iskaashaday, saasay insha Allahu inoogu soo wareegay.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa jiray ciidamo gobolka Sanaag iyaguna Somaliland ku magac tirsan jiray oo hore uga soo digarogtay oo ku biiray ciidamada Puntland oo xaflado kala gedisan iyo soo dhaweyn aad u samayseen. Marka ciidamadii hore wax ma loo qabtay maadaama ay Puntland kusoo biireen?
Walaal, ciidamadii waa loo qabtay. Ciidamadii ciidan kasta maalintuu soo wareegay kadib wuxuu ka mid noqday ciidanka Puntland. Xuquuqda ciidamada Puntland helaan bay helayaan. Baahiyaha u baahan in la daboolo oo muuqda baa la daboolayaa. Marka ciidamadaasi dee waxa weeye ciidamadeenii, waa ciidamadii Puntland, xuquuqda ciidamada Puntland bay leeyihiin, baahiyahoodana sida ciidamada Puntland loo daboolo baa loo daboolaa.
Waa gartay. Marka kuwa kan haatan soo goostay ee ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan oo madaxweynaha iyo jananka ciidamadu ay ballan qaadeen ciidamadaasi maantadan aan kula hadlayo laga bilaabo inay ciidamada Puntland ka mid yihiin, inay xuquuqda ciidamada Puntland helayaan, in ay dee dawladoodii ka mid yihiin oo ciidamada ay wax la qabayaan.
Waa gartay. Somaliland ee gobolka Sanaag meelo kala gedisan ayaa ciidamo ay u joogeen. Haatan guutadii 93aad weeye oo ku sugnayd degmada Ceelbu. Deegaanka degmooyinka, waxaan ka wadaa degmada Dhahar, waxaa ku sugan ciidamo Somaliland ka tirsan. Kuwaas ma ku tala jirtaan inay iyaguna ay kasoo wareegaan?
Walaal, waa ku tala jirnaa. Dhahar waa ku tala jirnaa, inkasta oo labada gobol ay isku duruuf yihiin, Haylaan iyo Sanaag waa ku tala jirnaa. Waxa weeye insha Allahu si dhaqso badanna, mana aha ciidan badan weeye. Ciidamadii Dhahar joogay 85% waa kuwii hore u wareegay oo taliya Jaamac ciidamadiisii. Waxa kusii harsani waa wax 15% ah. Iyagana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in la israaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga oo ku kalsoon ballanqaadyada iyo shaqada iyo usoo jeedid uu gobolka usoo jeedo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in si dhaqsa ah aan hal askari oo Somaliland sheegto gobolka loogu arkayn insha Allah.
Marka ma lays oran karaa maamulka Somaliland wax saameyn ah kuma leh, waana ka cirib tirmay gobolka Sanaag?
Waa la oran karaa walaal, waa ka cirib tirmay, saameynna kuma leh.
Dhinaca kale, taliyihii ciidamadaasi ee maanta soo goostay, Gaashaale Muuse Siciid Toor, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay sababta ku dhalisay in ay kasoo goostaan maamulkaasi oo ugu soo biiraan Puntland.
Guutada 93 ururka labaad ee horinta taliskaa deganaa saaka ciidankaas waa wareegey, wuxuu u wareegay duruufo jira arkood dartood. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkay hadduu diday naag duddaa la celiya amba maanka daba tago. Goortaannu aragnay Somaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga baannu u shaqaynaynaa, saasaanuna ku wareegnay. Waa xeradii Ceelbo, waa ururkii labaad iyo horintii taliska. Sidaa laajligeedaannu u wareegnay. Dalkayga, dadkayga iyo diinteedaba daacad baannu u nahay, waana shaqaynaynaa. Horena ciidan waa u hayne, waana la hagraday. Dee janankayga ciidanka ugu sarreeya Nuuxtaan aanu saaka ka wareegnayna waa ninkii yidhi inta intaa hartayna ha ka daba tagto, isagaana diray, annagu eedna lihin. Baran iyo dhaharla'aantii ma jiri karo. Maxaan anagu ahay? Saldhigga aan joogo iyo ciidanka aan joogo iyo dalkaas aan ugu shaqaynayey ee baan ahay. Eediina saaka waxaan ula wareegay maamulka Puntland, waana soo dhoweynanaa saraakiisha. Saldhigga kan waa meeshii ugu horrayso ciidanka Somaliland laga qaramayo. Saakana ciidankii Puntland buu noqday. Saldhiggaa magaciisa waxaa la yidhaha madaxweynaha loogu magacdarayaa Deni. Intaasaan ilaawey.
Ciidanoo waxaan idinku bishaaraynayaa xaquuq ciidan leeyahay dhammaanteed waxaad ka helaysaa nin Puntland. Haddaad derajo ku gabranaydeen iyo haddaad mushaar ku gabranaydeen iyo haddaa gaadiid iyo hub ku gabranaydeen.
Mid kasta waxaa ka helaysaa nin Puntland, mid kasta Puntland baa ka helaysaa. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha haddeer talada haya, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, in askarigu xaquuqdiisa helayo bil kasta 28-ka. Reer dhoweyd baa waxaa dhacday wasaaradda maaliyaddu mashquulay ahayd in bili xoogaa dib u dhacday. Markii aad qaadanayseen bishii hadda dhammaatay kowdeedii baannu annaguna qaadannay, tii kalena shalaannu qaadannay. Waa garan kartaan inta u dhexaysa, waxaa u dhexeeya 10 casho.
Allahu akbar. Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcatoonna, ugana dulqaadan mayno degaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan, dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona, waana iska difaaci doonaa.
Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaanta, macnaha inaan soo dhoweyno halkan oo xaflad ugu qabanno saraakiisha iyo ciidanka ka soo wareegay maamulka Hargeysa. Soo dhowaada baan idin leenahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxayla tahay sheegashada Hargeysa ay leedahay, ma garanaysaa, dhulkan ay sheeganaysana waa uga dhammaatay baan u malaynayaa, waayo ciidankii ugu dambaysay ayaa maanta ka soo wareegay. Marka waxaan leenahay riyadaasi waa ay dhammaatay.
Muuse Siciid Toor, taliyaha ciidamadii 93aad ee Somaliland ee maanta ka soo goostay kuna soo biray Puntland ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka deg dega ah, waxaana munaasabadaasi ku weheliyey wasiirka wasaaraddaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa munaasabadaasi ka qayb galay oo warbixintan inooga soo diray Muqdisho.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega oo daabulaysa baahiyaha degdega ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortaga masiibooyinka, kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega oo ku timid dadaal xukuumadda Soomaaliya ay siiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey gurmadkii loo sameeyey dadkii waxyeeladu soo gaartay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa marka hore u mahadceliyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee keentay fikirka xarunta lagu dhisayo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, ayaa sheegay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhageysiga shacabka iyo in taladoodii ay qaateen si dowladda Soomaaliya u bixiso adeegyada ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mida dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadanno talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito.
Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambayntii, waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambaysa, qof walboo naga mida laba shay aa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantii.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kaga dhawaaqday geedi socodka diyaarinta hindis-sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed. Wasiirka oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan rabay keliya inaan maanta aan wada furo bilaabistii sharcigii naafada, xuquuqda dadka naafada. Waqti badan ayaan maaragtay soo wadnay sidii maanta aan inta isugu imaan lahayn. Waxaana Ilaahay mahadiis ah in maanta sharcigii aan bilaabno sharci qoristiisii. Sharcigan waxa waaye sharci aada u weyn oo wasaarado xukuumadda ka tirsan oo tiro badan ay ku leeyihiin door. Waxa waaye waa xuquuq dadka naafada ka maqan oo la sharciyeynayo. Wasaarado tiro badan sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhinac walba wasaarad ay maaragtay ay door ka leedahay waaye. Annaguna hal xukuumad baan nahay, si wada jir ah ayaa looga shaqeyn doonaa. Marka shuruucdii sidii loo qori jiray waxaan kaga bedelnay in munaasabadan ee daahfurka ah aan uga faa'iideysano in khudbadaha kadib khubarada idinka a wada hartaan oo aada maaragtay u sheegtaan baahidiina, sidaad rabtaan in sharcigan uu noqdo, inaad si hordhacay aada waqti laidiin siiyo aa ugala hadashaan, kadibna qoritaankeedii la bilaabo, kadibna hadhow consultationadii kale haddana sidaasoo kale in laydinku soo celiyo. Marka waxaa waay waxaan isku dayeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo dhammaystirno, isla markaa anagoo ka raadinayno in xogtu ay noqoto mid urursan, maamul goboleedyadiina la tago, gobolka Banaadir, hay-adaha naafada intaba, intii maaragtay aad idinkana gaartaan, annagana aan maaragtay la fariisano, isla markaasna aan idiin soo bandhigno wixii aan leenahay, la ogolaado, kadibna heerarka kala duwan ee sharciga lagu ansixiyo la mariyo, golaha wasiirada la geeyo, wasaaraduhu ay ka munaaqashoodaan, gariiqaanka guud uu aqriyo, lagu soo laabto, la ansixiyo, golaha shacabka la geeyo, akhriska koowaad, labaad, saddexaad, dhageysi shacbi la marsiiyo, saasoo kale haddana aqalka uga tago ilaa oo madaxweynuhu ka saxiixo. Marka waxaan isleenahay Ilaahay maaragtay mid ha nagula garab galo, mid guul dhashana ha noqoto. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirka walaalkay Sadiiq Warfaa inuu kelmado naga yiraaho, kadibna labada qubaro aan siiyo. Marka sidaasna marka waxaan rabaa waqtiga ugu badan oo qubarada idinka inaad qaadataan oo annagana aan soo yareyno hadalkeenna, waqtiga ugu wanaagsan idinka laydin siiyo. Waana mahadsantihiin.
Marwo Deeqa Yaasiin, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka hadlaysa ayay taasi ahayd. Garyaqaan Muuse Cali Jaamac ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ciidamada amniga ee gobolka Bari ay ku xidheen. Muuse Cali Jaamac ayaa ahaa nin aan la gaban dhaliisha uu dowladda u jeedinayo, waxaana xarigiisa ay kusoo aaday xilli habeen ka hor magaalada Boosaaso qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ay ku qabteen shir lagu dhaliilayay dowladda oo looga hadlayay dekadda iyo sidoo kale Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee Imaaraadka Carabta mashaariicda ay ka fulinayaan. Haddaba waxay noo soo socda ee wareysi aan la yeelanay guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Puntland, balse marka hore xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa xarigan waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah inuu yahay, iyagoo dhaliil u jeediyey dowladda Puntland. Dhinaca kalena xildhibaanadu waxay ka hadleen caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama maamulkaasi aysan aqoonsaneyn, waxbana ka jirin caleemasaarka Axmed Madoobe. Xildhibaanadii shirkaasi jaraa-id ku qabtay Garowe waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf iyo Xildhibaan Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada ka soo goostay maleeshiyaadkii Hargeysa ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan, oo ah ciidankii ugu dambeeyey ee ka soo digarigta maleeshiyaadka Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada iyo intii ka shaqaysay. Waxaanu la soconnaa waxa Kismaayo ka socda in aanay aqoonsanayn dowladda federaalku. Mar haddii aanay dowladda federaalkuna aqoonsanayn, sharci ma aha in markaa la yidhaahdo wax aan sharci ahayn ayaanu u hiilinaynaa oo u tegaynaa. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay xagaldaacin la xagaldaacinayo habkii iyo hanaankii loo waday dowladda federaalka oo aanu ka ahayn hooyo ama maamo. Kaloo aan halkan iyadana aanu ku soo sheegaynaa insha Allahu tacaala, mar hadday dowladdii ka gaabsatay xaq iyo xuquuqdii lagu lahaa federaalka in la raadiyo, annagaa markaa doorkoodii ciyaarayna. Waxaananu isku daynaa insha Allahu tacaala inaanu Xamar tagno meesha ay sartu ka qurantayna. Haddaanu xildhibaano nahay, xildhibaano fara badan baanu nahay, waxaan rabnaa inaanu Muqdisho aadno oo aan ogaano halkay sartu ka qurantay. Hadday federaalku khaldan yihiinna aanu khaladkooda soo saarno, haddii ay seexan yihiinna aanu dowladayda qabanno.
Marka hore waxaan cududaar ka bixinaynaa xarigga loo geystay Muuse Cali Jaamac oo lagu xiray magaalada Boosaaso. Waan cambaaraynaynaa xariggaas, maadaama uu ahaa afhayeenkii iyo odayaashii codkooda soo jeediyey ninkii ku hadlayey oo afhayeenka u ahaa. Xariggaas waxaan leenahay xarig aan raalli ka nahay ma aha, xarig waafaqsan sharciga ma aha, Dastuurka Puntland sal iyo raad kuma laha. Maxaa yeele dastuurku wuxuu qorayaa qofka muwaadinka ahi inuu ra'yigiisa xor u yahay, inuu dareenkiisa cabiri karo ama qoraal ku cabiri karo ama hadal ku cabiri karo.
Wakhti aan dheerayn waxaa soo gaaray magaalada Boosaaso wasiiro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo ay talo iyo hoga tusaaleyn iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee masiirka ummadda reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababuu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalismka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin.
Madaxda naga tagtay oo reer Puntland ka tagtayna waxa weeye naguma matalaan, raallina kama nihin. Waxaan u aragnaa inay ka leexdeen waddadii uu ina farayay dastuurka dowladda Puntland. Sidaad ogsoontihiin, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa koobaad iyo kiisa afraad waxay dhigayaan in Puntland ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, xilna uu ka saaran yahay sidii lagu heli lahaa dowlad Soomaaliyeed. Laakiin waddada hadda halkan nooga muuqataa waa waddo qodobkaas jebinaysa. Cidda u horreysoo qaadayna waxa weeye madaxweynaha dowladda Puntland.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayay kuwaasi ahaayeen. Haddaba xafiiska xuquuqul insaanka Puntland muxuu ka yidhi xarigga garyaqaan Muuse Cali Jaamac? Arrimahaasi waxaan ka wareysanay guddoomiyaha xafiiskaasi Maxamed Yuusuf Cali. Khadka telefoonka ayaan kula xiriiray. Ugu horreyn waxaan weydiiyey waxa uu ka yidhi xarigga Muuse Cali Jaamac.
Arrinta aad weydiisay xarigga Muuse, waanu weydiinay maamulka qolooyinka gobolka Bari iyo booliskaba. Waxay noo sheegeen in loo soo xiray kiis ay u haystaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Marka ma aha, waxay noo xaqiijiyeen inuusan u xirnayn.
Marka muxuu yahay, guddoomiye, kiiskaas? Kiiskaas muxuu yahay?
Ma garanayo wuxuu yahay, maxkamadan ku caddaynaynaa bay yidhaahdeen.
Marka ma aha wax ku saabsan xorriyadiisa hadalka iyo xaqa uu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro sida ay ii sheegeen. Marka de waxay la tahay iyaga caddayn doona, maxkamadda sharciga ayaa horteeda la keenayaa, halkaasaana ku ogaanaynaa wixii ninkaa loo haysto.
Waayahay, isna waxaa xiran caaqil kale. Marka caaqilkaas muxuu ku xiran yaad kala socotaa ka xafiis ahaan?
Isaga laftigiisa waxaa lay sheegay in arrimo ku saabsan dad reerkooda ah oo iyo issue familkooda inay isku haystaan. Marka wakiilka gobolka u jooga xafiiska iyo qareenka xafiiska ee jooga gobolka Bari intaba way booqdeen, labadoodaba way la kulmeen, wayna ka warhayaan xaaladooda. Xafiiskuna waxa weeye shaqadiisa waxay tahay inuu dabagalo arrimaha noocaas oo kale ah. Marka hawshaas ishaan ku haynaa. Kulley hadda dawladdu waxay noo xaqiijiyeen inaysan ahayn wax dadkaas iyagu ay u xiran yihiin, ay tahay dad garsoorka u xiran.
Waayahay guddoomiye, dhowaan waxaan la soconnay in guddiga amniga gobolka Bari soo saareen awaamir ka hor imanaysa xoriyatul qowlka oo idinkuba naftirkiina aad qaadacdeen. Marka sidee isku waafaqaysaa?
Inagu gobolka Bari guddigiisa amniga waa la hadalnay, baan siinay, waxaana rajaynahayaa taladeena iyo sixidii aan usoo jeedin inay qaateen. Garsoorku waa madax banaan yahay. Garsoorku hadduu yiraahdo wax sharciga khuseeya ayaan qof maaragtay loo hayaa oo annagaa eed kusoo oogeyna, waa laga dhur sugahayaa. Kadibna waxa weeye annagu xafiiskayga tallaabada ku habboon oo aan ku ilaalinayno xuquuqda aadanaha ayaan qaadaynaa. Wixii hadda waxay la tahay waan ka war dhowraynaa, maadaama aan hadda la soconno kiiska oo aan la kulannay dadkaas oo aan wixii maaragtay xaalkooda ah noo qoran yihiin. Wixii intaa kadib waxa weeye garsoorkaa la weydiinahaya. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, sharciga muxuu ka qabaa, maadaama xafiiska xuquuq insaanka aad tihiin, xoriyatul qowlka, in qofka uu aragtidiisa cabiro, dowladda uu dhaliili karo?
Annaga xafiiska iyaga walaale waa waxaan caddaynay waxa uu dastuurku ka qabo. Wax gaar annaga aan ka qabnayna ma jirto. Horena waa u sheegnay, wacyigelinta aan maalin walba sameynana way ka mid tahay in la ilaaliyo xuquuqaha asaasiga ah iyo xorriyaadka ay leeyihiin dadka ku nool Puntland, dawladduna ay hubiso inay dadka ku naaloodaan xuquuqahaas iyo xorriyaadka. Marka de wax hadda dood ka jirta maaha, dawlad iyo innagaba waa isku waafaqsan nahay bay la tahay.
Maxamed Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka igu warameeyey. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay, inagoo kusii siqayna qaybihii dambe. Guddoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Bari ayaa wareysi gaara uu siiyey waxa uu kaga hadlay maraakiib jariif ah oo kusoo badanaya degmada iyo dhibaatada ay ku hayaan kalluumaysatada. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore dowladda Puntland ay arrintan baaq uga direen. Waryaheenna Faadumo Degan Daahir ayuu u warramay xilli uu nagu soo booqday maanta stuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Cabasho aan degmada hadda waxaana gobolka waxaanu imi shaqo, hawl shaqo oo degmadu leedahay. Dhibaatada laga cabanayo waan ogaa, laakiin saakay waxaa soo gaaray riboort toos ah oo maqal iyo muuqaal oo Facebooka lasoo dhigayo. Haddeer waxaa degmada gudaheeda, waxaa degmada xeebteeda yimi maraakiib ugu yaraan 8 ah, kaas oo jiriif ku yani baddii ku sameeyey. Waxay soo dhaafeen xeebtii saxiimadu oo laayeen bay banaanka ka soo mareen, waxay duubteen shabaagihii, waxay soo kala eriyeen saxiimadihii. Dhibaatadaasaa laga soo sheegayaa degmada Gumbax. Anigu waxaan joogaa Boosaaso, laakiin maraakiibta qaybna waa garanayaa dadka leh oo hebel iyo hebel bay u sheegayaan nin, laakiin maraakiibtaasu ama ajnabi ha ahaadeen ama Soomaali ha wadatee, waxa weye waa maraakiib badda jiriif ku haysa. Jiriifkaasu marka waa kala jiraaya. Waxa weeye hadda waxay usoo dhaceen xeebtii saxiimadaha laga caari jiray oo laga soo jiidi jiray iyo shabaagihii dhexdoodii bay galeen, dalkiina waa burbusheen. Waxa weeye hataa qoraga ah ka haya waa gaaraa, ama qofka lugtaa ku socdaa waa gaaraa maraakiibtaas meeshay ka shaqaynayaan.
Waa gartay. Marka ma markii ugu horeysayba mise waa dhowr mar bay kusoo noqnoqdeen?
Hadda waxa weeye dhibaatada laga cabanaya waxa weeye markii ugu horreysa maaha, laakiin waa kala fogaayeen oo marba mar bay ahayd.
Markii hore badda weyn bay ka jilaaban jireen, waa soo dhawaan jireen, laakiin hadda waxa weeye birigii bay usoo boodeen, birigii bay yimaadeen oo dhibaato adag bay waxay ku hayaaneen dadkii xeebta ka shaqaysanayay, qalabkoodii, siximadoodii iyo kalluumaysigoodii ay ka shaqaysanayeen. Dadka hadda in 300 iyo dad gaaraya xeebta Gumbax tuunsan. Haddana waxaan soo sawira oo Facebooka soo dhiga caalamkoo dhan si looga wada.
Marka maadaama aad tiri markii ugu horreysay maaha, ma kala hadasheen arrinkaasi dowladda iyo ciday khusayso arrimaha kalluumaysiga?
In badan baan kala hadalay, in badan baan meediyaha ka hadalay, in badan baan warbixinta soo gudbinay. Saddexda gole, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo ciidamada ilaalinta badda Puntland, intaba waa gaarsiinay. Tira yani 20 jeer ka badan baan meediya ka hadlay aan ka dacwoonayno maraakiibtaas xeebta kusoo xadgudbaya, maadaama ay sharci leeyihiin oo haddii ala kori sharcigooda uu yahay inay intaasoo kilomitir badda kor u aadaaneen. Haddana waxay ka shaqaysanayaan xeebtii laga soo jiidaya saxiibadaha ayay soo dhaafeen. Dhibaatadaasuna waa dhibaato aad iyo aad degmada Gumbax ugu badan iyo xeebaheeda ay iyo degmooyinka ay xeebaha wadaagaan.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii oo Gumbax, dadka meesha joogana aad mas-uul ka tahay, arrimahaasi si kafool kafoola ma ugala hadashay wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale dowladda?
Wax badan baan wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka gaadiidka badda oo iyo wasiirka amniga iyo dowladda oo dhan waxa weeye waa gaarsiinay dowladda oo dhan. Hadda dhibaatada taagan baa waxay tahay waxa weeye dadki waxay ku andacoonayaan naga gaarsiiy baa la yidhi khabaarta dowladda inaanu iska dhicino inta tabartayada iyo in aanu dowladayada ka warsugno intay naga dhicinayso, waayo dadku waa wada hubaysan yahay. Qoraga ah ka haabaa markabka gaara, dad baana saaran, dadka saarana qaybtood waa Soomaali. Marka dhibaataa ka iman kadha markaan anigu idhaahdo iska dhiciya, laakiin hadda waayo alabtana waa soo dhaaftay. Waxa weeye in faraha la isdhigahoo jilaabatadii qoryo soo qaataanin, maraakiibtina haddee waa hubaysan tahay, qoryahooda haddii ala ku royahay ku howlgalaaneen bay u taagan tahay. Intaan dhibta marka ayay dhicin inaan ka hortagno baan meediyaha u imi oo u sheegayaa warbixinta xaqa igu ah ee tooska usoo gudbinayo dowladda Puntland.
Marka ugu dambeyntii kalluumaysatada iyo sidoo kale maamulka dowladda maxaa ugu baaqaysa?
Waxaan maamulka dowladda kalluumaysatada waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baanu mas-uul ina ka ah, iyadana u khabaar sugaynaa. Wixii tallaabo ah oo kale oo la qaadaaba dhib bay keenayaanin, laakiin amarka dowladda inaynu gaarsiino oo ka warsugno ayaa sharcigu banaynaya. Dowladda waxaan ugu baaqayaa waxa weeye intii ay khusayso ee maraakiibtaas ay khusayso, siiba wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka amniga, waxaan ugu baaqayaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan intaan khasaaro nafeed iyo khasaaro maaliyadeed taya ka iman in arrintaa wax laga qabto. Intaasaan ugu baaqayaa, waana ku rajo weynahay Ilaahay idankiis in wax laga qaban doono arrinta.
Ismaaciil Maxamed Bali, guddoomiyaha degmada Gumbax oo u waramayay waryaheena Faadumo Degan Daahir ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay dhegeystayaal. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan ee dhaliila ee mucaaradka kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacay iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Kismaayo tagta ay yihiin qarandumis, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunka ku soo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan, oo mar walba jecel inay bisneskii ay ku jiri jireen inta ka soo wareegaan siyaasadda ay bisnes ka dhigtaan maamulkii qaranka ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ayay lacag ka dhex samaynayaan. Waxaan is idhi kuwo kale waa kuwa Si gaar ah loogu adeegto oo aan xataa haddii ay isbedeli lahaayeen ka baqaaya kuwii sida khaaska u adeegsanaya. Kuwana waa kuwo dalka dembiya ka galay oo aan isleeyahay hadda waxaa ugu weyn murunka geliya baddeenni, baddi Soomaaliya, kuwa murunka geliyey. Kenya iyo annaga weligeen waa is dirisaan ahayn, weligeen nagama dhicin murun badeed. Waa kuwii marka inay murun gasho baddeenna runtii suurto geliyey, iyagoo dana khaasa halkaas ka raadinaya. Taasina waxay meesha soo gelisay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto dalkeeda cid kasta oo taaka ka mida bixisay inaan shacabkan Soomaaliyeed uuna weligiis ka herayn maanka ku haaya. Markii arrimahaasoo dhan laysku soo duuduubo, waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka ratibmi karaa waa dembiyo. Dembiyadaasoo marka kow la odhan karo madax bannaanidii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo meel looga dhacay. Maxaa yeelay teratoriyada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, ama ha noqoto bad amba ha noqdo biri ama ha noqdo hawadii, dowladda Soomaaliya ee dhexe ayaa ka mas'uula. Sidaa darteed marka waxay suurto geliyeen in lagu soo xadgudbo hawadii Soomaaliya.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayuu kaasi ahaa. Hagaag, maalinta caalamiga ah ee gabdhaha ee dunida ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Caqabado tiro badan oo gabdhaha waxbarashada ka hortaagan ayaa lagu soo bandhigay halkaasi. Waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo diyaariyey oo kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee gabdhaha, International Girl Child Day, ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Nayuwa Beri ee magaalada Garowe. Xuska munaasabadan ay soo qabanqaabisay hay-adda Relief International ayaa loo qabtay arday gabdha ah oo ka kala socday dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Garowe, kuwaasoo laga xog waraystay caqabadaha gabdhaha ka haysta waxbarashada. Jamiile Amiin oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Relief International ayaa ka warbixisay munaasabadda iyo ujeedooyinka loo soo qabanqaabiyey.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan xusno xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha adduunka. Waxaa la yidhaahdaa International Girl Child Day. Waxaan u qabanay iskuullo ku yaala magaalada Garoowe, gabdhaha ka socda iskuulladaasi inay kasoo qayb galaan xuskaas oo ay soo gudbiyaan caqabadaha ka haysta waxbarashada ama dhibaatooyinka ka haysta waxbarashada. Sidoo kale inay soo gudbiyaan wixii ay u arkaan inuu yahay xalka caqabadahaas ama dhibaatooyinkaas, iyo sidoo kale inay gabdhahaasi soo gudbiyaan cidda ay isleeyihiin xalkaas way fulin karaan ama waxbay ka qaban karaan caqabadahaas, haddii Alla idmo.
Faadumo Cabdi Xirsi oo madax ka ah qaybta horumarinta waxbarashada gabdhaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa hadallo dhiirigelina u jeedisay gabdhihii kasoo qayb galay munaasabadda ee ka socday iskuullada kala duwan ee ku yaala Garowe.
Waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo, waayo waxaan jeclahay, maadaama aan horumarinta waxbarashada gabdhaha aan joogo, gabdhaha Puntland ama Soomaaliya oo dhan jooga inay noqdaan gabdho wanaagsan oo waxbarashadooda meeqaam ka gaaray. Waxbarashadiinna wata, meeqaam fiican baad ka gaaraysaan. Si wanaagsan u halgama, si wanaagsan maaragtay wax u barta. Waxaan laydin barayana waa fariimee gudbiya, gudbiya, isu naxariista, tiinii dhiban ogaada, soo gudbiya. Hadda waa tii Jamiila idin dhahaysa, xaggaa u gudbinaysaan? Waxaad u gudbinaysaan Wasaaradda waxbarashada aad u gudbinaysaa.
Ugu dambeyna gabdhihii loo qabtay kulankan ballaaran ee lagu xuseeyey maalinta gabdhaha adduunka ayaa sameeyey soo jeedinno kala duwan, iyadoo iskuul walba gaarkiisa uga warbixiyey caqabadaha ay la tahay inay gabdhaha ka haystaan waxbarashada.
Gabadhii la caawiyo waxaa lagu caawin karaa dhowr qodobood. Waxaa ka mid a in yacni gabdhihii dhexdoodii iscaawiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah meeshay dhiganayso inay caawiyaan, oo hadday iyagu caawin karaan iyo hadday waxyaabo kale la raadin karaan intaba ay u samayn karaan. Caqabada labaad waxay tahay guurka degdega ah. Runtii waxaa gabdhaheena Soomaaliyeed badanaa lagu waxeeyaa in guur degdeg ah ay ku imaado, kaasoo ama khasab dhanka waalidka ah ama iyadu ay tamacdo. Kaasna waxaa looga hortegi karaa gabadhii in waalidkeedii ay saaxiib la noqoto, waalidkiina gabadhiisa saaxiib la noqdo.
Waxaa wiilbaa sareeya, wiilbaa nin raga, ninka raggaa micnihii biri soo baxaya. Gabar waxbarashadeedu wax ma tarto, biriba nin kale raacaysaa, waxay baratadna waa ilaaweysaa. Saas ma ahan ujeedadu. Gabar hadday gabar waxbaratay waa qaran waxbartay.
Aabbo kasta oo gabar dhalay inuu ka taxadaro waxbarashadeeda iyo si wax u baran lahay. Mar walba gabdhuhu waa furaha nolosha oo lagama maarmi karo, waayo gabar waa hooyo, way kula dhalatay, hadhow adaa mustaqbalka raadinaya, waayo ilmahay kuu dhalaysaa.
Caqabadaha ugu horeeya waxa weeyaan anaga aan soo qoranay dhaqaalo la-aanta. Dhaqaalo la-aanta waxaa looga hortegi karaa inaa laga saaciido gabdhihii waxbarashadoodii. Waxaa looga xaggaan looga hadlaya waa gabdhaha iyo caqabadaha ka hor iman kara iyo dhibaatooyinka waxa lagu xalin karaba. Inaa gabdhihii, maxaan ku dhahay, sheeg loo sameeyo waxbarasho lacag la-aan oo kale, laga caawiyo sida wax u baran lahaayeen.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kasoo qayb galay munaasabadda. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garow.
Mahadsanid Khadar. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Caawi Daljir oo idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso waa iga intaa. Barnaamijka anoo Heykale idila socodsiinayay, waxaana barnaamijka igala qayb qaatay soo saaristiisa Cabdifataax Cumar Geedi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Intaa barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ducaysana wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari, anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Ducaysana wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari, anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Markay wuxuu duunya yeeshay asaga i daara jeexday, adaan kugu daalay aabe. Markay wuxuu duunya yeeshay asaga i daara jeexday, adaan kugu daalay aabe. Dartaa halgankaanu maray, Rabbigay iguma daraani, durbaan guushii hayaa. Dartaa halgankaanu maray, Rabbigay iguma daraani, durbaan guushii hayaa. Markaad dugsi saree dhammaysay, adoon dibadda u hiloobin, inaad Daljir daafac noqoto haddaad doorato jeclaatay, ducaanku hibeeyaabe. Markaad dugsi saree dhammaysay, adoon dibadda u hiloobin, inaad Daljir daafac noqoto haddaad doorato jeclaatay, ducaanku hibeeyaabe.
Noqon doqon kibir ku faana.
Adduunka intaad dul joogto derajo yayaraysi malahe. Adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe. Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon noqon kibir ku faana adduunka.
Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw. Waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran